Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka Africa Now ee Kambaala, kuna dhawaaqay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee saxiixaya heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya heshiiska ay Itoobiya ku dhisanaysa ciidamada badda ee ay la gashay dowladda dalka Faransiiska? Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Maraykan ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo weerar ku qaaday siyaasadda Maraykanka ee dalka Sacuudiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dishay horjoogayaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwo kalena ay gacanta ku dhigtay. Magacyada horjoogayaashaasi wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dacwad maxkamadeed oo dalka Ingiriiska uga socota diblomaasi u dhashay dalka Qatar iyo Soomaali darawal uu ahaa, kadib markii uu ku tilmaamay madow daanyeer ah iyo hadallo kale oo ku salaysan cunsurinimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku tegay deegaanka loo dalxiis tagay ee Goobweyn, kana dhawaajiyey hadalla cajiiba. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israel oo hadallo kulul isdhaafsaday. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka horumarinta iyo isku xirka Afrika ee Africa Now ee ka dhacay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda, isagoo oo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee saxiixi doona heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa ku saabsanayd xaaladda Soomaaliya, wuxuuna shirka u sheegay mas-uuliyiinta ka qayb galay in Soomaaliya ay soo martay marxalad adag, iyada oo hadda kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye oo inta badan dadka Soomaaliyeed ka dhigay kuwo barakacyaala iyo kuwo qaxootiya. Wuxuu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii wax waliba laga sugi jiray dowladda in ay qabato, taasi oo ka muuqata Soomaaliya, dadka qaxootiga iyo kuwa barakacyaasha ahayna aysan iminka ka reebanayn in ay samaystaan horumar iyo ganacsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka Kambaala madaxda ka qayb gashay u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay ee saxiixi doona heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim u ah isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa qaaradda Afrika, dowladda federaalkuna ay doonayso inay arrinkaasi ka faa'iidaysato. Dhinaca kale, dood badan ayaa ka dhalatay sababta madaxweyneyaasha qaaradda Afrika ay inta badan uga baaqdeen shirka diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha qaaradda Afrika ee ka dhacay dalka Uganda. Madaxweyneyaasha dalalka Kenya, Ruwanda, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhammaantood ka baaqday shirka, waxaana taasi beddelkeeda ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi, sida ku cad warqadaha khudbad jeedinta shirka. Labada madaxweyne ee keliya ee tegay shirka ayaa waxa ay kala ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Uganda oo isna marti loo ahaa ayaa shirka furay soona xiray. Inta badan shirkan waxaa ka qayb galay wasiirada ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee dalalka Afrika, waxaana keliya madaxweyne ku-xigeenno soo diray dalalka Kenya iyo Tansaaniya. Shirka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey wakiilo ka socday hay-ado iyo markaasi bangiyada caalamiga ah iyo ganacsato iyo ergooyin kor u dhaafaya ilaa 1000 oo ka qayb galay shir madaxeedka looga hadlay sidii loo heli lahaa Afrika nabdoon, isdhexgalkeedu sarreeyo, islamarkaana dhaqaalaheedu kobcayo. Iminkana haddii aynu eegno khatarta Soomaaliya kaga imaan karta heshiiska ay gaareen dalalka Faransiiska iyo Etoobiya ee lagu dhisayay ciidamada badda Etoobiya, waxaa cirka isku shareeray cabsida laga qabo ujeedka ay Etoobiya ka leedahay ciidamada badda ee ay samaysanayso, iyadoo aan Etoobiya qabin wax bad ah kadib is-afgaradkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay bilihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku tababaranayso ciidamo badeed oo aan si rasmi ah loo ogeyn badda ay ka shaqayn doonaan, saldhigna ay ka dhigan doonaan, maadaama aanay Etoobiya lahayn waxbada. Iyadoo ay cabsidaasi taagan tahay ayaa waxaa markaasi safar ololo ah Geeska Afrika ku yimid madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo safarkiisa markii horeba kasoo bilaabay Jabuuti kahor inta uusan booqasho ku tegin dalalka Etoobiya iyo Kenya.
Etoobiya iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis military, heshiiskaasi oo ay qayb ka ahayd in dalka Etoobiya ee aan lahayn badda laga caawiyo dhismaha ciidamo badeed, xilli Baris ay raadinayso inay saameyn dhaqaale ku yeelato dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, maadaama Geeska Afrika ay lug weyn ku yeelatay dowladda Shiinaha oo rajaynaysa inay dhaqaalo fiican ka samayso Geeska Afrika. Iskaashiga dhinaca militariga ee aan la filayn waxa uu bixinayaa jadwal howleed iyo waddada ay Faransa uga taageeri karto Etoobiya dhismaha ciidamo badeed, ayuu yidhi Macron oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noqday Abiy Axmed, ayuu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in markaasi ay isbedeshay aragtidii Faransiiska uu ka qabay Etoobiya. Etoobiya ayaa heshiiska dhanka badda ah kula jirta dalal ku yaala gobolka oo Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano aysan ka jirin dowlad xoog leh ay ka mid tahay. Tallaabada uu Faransiisku u qaaday inuu Etoobiya ka caawiyo tababarka ciidamada badda ayaa u muuqata mid suurtagelinaysa cabsida ay Soomaaliya ka qabto in Etoobiya ay usoo socoto baddeeda, islamarkaana ay halkaasi ka dhigan doonto saldhigyo, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Marka ay dowladi samaysanayso ciidamo badeed, waxaa lagama maarmaana in ciidamadaasi ay helaan saldhigyo ay fariisimo ka dhigtaan, waxayna quburada intooda badan qabaan in Soomaaliya ay tahay meesha ugu dhow ee Etoobiya ay damci karto, maadaama Soomaaliya ay tahay meel dayacan oo aan lahayn dowlad awood u leh inay ilaashato xuduudda dhulka, cirka iyo badda. Waxaa hadda tuhun weyn laga qabaa inuu bannaanka usoo bixi karo heshiiska la sheegay inay markaasi wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasi oo ahaa in Etoobiya ay maalgashi ku samaysato afar ka mida dekedaha Soomaaliya oo si rasmi aan loo shaacin kuwa ay yihiin. Heshiiska la doonayay in Etoobiya lagu siiyo afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala oo ay maalgashi ku samaysato ayaa dood badan ka dhex dhalisay shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka iyo dowladda dhexdeeda, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu Etoobiya siiyey dekado, balse arrintaasi ay ahayd wadahadal ku aadan in Etoobiya maalgashi keliya ay ku samaysato dekadahaasi. Tan iyo markii uu dalka Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqday Abiy Axmed, waxay siyaasadda Etoobiya noqotay mid furfuran oo ay ku doonaysa inay kaalin weyn ku yeelato mandiqada Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaal ay ku doonayso inay kula wareegto dekadaha ku yaala Afrika, waxayna hadda la kulmi doontaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Faransiiska oo iminka soo baraarugtay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore dhibaato xoog leh ku qabtay dhaqdhaqaaqyo ay Imaaraadka Carabtu ka wadeen dekadaha Soomaaliya, maadaama ay maamulada Somaliland iyo Puntland la gashay dowladda Imaaraadku heshiisyo loogu wareejiyey maamulka dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Dowladda Etoobiya ayaa kaalin weyn ku lahayd heshiiskii Imaaraadka Carabtu ay kula wareegeen dekada iyo garoonka diyaaradaha Berbera oo noqonaya saldhig military oo ay leedahay Imaaraadku, waxayna Etoobiya ku leedahay dekada Berbera saami dhan 19%. Ciidamadii badda Etoobiya ayaa burburay sanadkii 1991-dii markii gobolkii ay deganaayeen ee Eritreya oo ku yaala Badda Cas uu ka qarxay dagaal socday 30 sano oo xorriyad u dirira, islamarkaana Eritreya ay ka go'day Etoobiya, halkaasi oo Etoobiya ay ku weyday baddii markaasi ay lahayd. Taasina Etoobiya iminka ay ku qasbayso inay damaaciso badaha dalalka la deriska ee Soomaaliya ay ugu horeyso. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Gra TV. Dalka Maraykankana, labada haweenka ee muslimka ee ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali ah iyo Rashiida Talayba oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Falastiin ayaa waxaa si kulul ay u dhaliileen hubka uu Maraykanku siiyo Sacuudiga ee loo adeegsado dagaalka ka socda dalka Yemen. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in Sacuudigu uu had iyo jeer heerka ugu xun uu kaga jiro tacadiyada xaquuqda aadanaha ee caalamka, islamarkaana ay mas-uul ka tahay dowladda Sacuudigu macluusha iyo cudurka koleeraha ee ka dilaacay dalka reer Yeman. Waxay sii raacisay in Sacuudigu weli ay yihiin kuwa ugu sarreeya ee iibsada hubka lagu farsameeyo Maraykanka, waxayna Ilhaan Cumar isweydiisay sababaha uu madaxweyne Trump ula dhinac noqday kuwa hubka soo saara ee ka dhanka ah dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha. Hadalkeeda waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo mudanayaasha aqalka sanadka ee Maraykanka ay yeelan doonaan kulan ay kaga doodayaan tacadiyada ay isbahaysiga Sacuudigu ka geysanayaan dalka Yeman iyo sidii loo joojin lahaa hubka laga iibiyo dowladda Sacuudiga ee ay ka iibiso dowladda dalka Maraykanka ee hormuudka ka yahay madaxweyne Trump.
Bishii lasoo dhaafay, aqalka sanadka ee dalkaasi Maraykanku waxa ay u codeeyeen qaraar ku baaqayay in Maraykanku uu joojiyo taageerada uu siiyo dowladda Sacuudiga oo isbahaysiga ay hor kacayso uu dagaalka ka wado dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu waxay tan iyo sanadkii 2015-kii hogaaminayeen isbahaysi Carbeed oo ka dhana maleeshiyaadka Xutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama ee ay taageerto dowladda Iiraan, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad badan oo rayad ah, halka ay ku barakaceen shacab badan oo reer Yemana. Waxaana dowladda Sacuudiga dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay tacadiye ka wado dalka Yemen. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer Madaxweyne Trump ku eedeysay inuu siyaasad qaldan ku maamulayo dalka Maraykanka, iyadoo iminka ku dhaliilaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee uu markaasi kula dhaqmayo dowladaha Maraykanka xiriirka lale. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay howlgal qorshaysan ku dishay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, qaar kalena ay gacanta ku dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay markaasi ka dhaceen meel 10 kilomitir u jirta degmada Jamaame, iyagoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay jiinka webiga ka galeen deegaanka la yidhaahdo Yiirey oo aan sidaa uga fogeyn degmada Jamaame, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Tiro ka mid ah Al-Shabaab ayaa howlgalkaasi lagu qaarajiyey, waxaana nolosha lagu qabtay tiro kale, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland, lix qof oo saddex ka mid a ay ahaayeen horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay howlgalkaasi ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ee lagu dilay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana nolosha lagu qabtay saddex kale. Sida dowladdu sheegtay, horjoogayaasha la qabtay ayaa lagu kala magacaabaa Cali Waraabe, Timajilic iyo Galley, kuwaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa cabsigelinta dadweynaha. Diyaaradaha dagaalka oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa duqeeyey saddex gaari oo ay ururka Al-Shabaab gurmad ahaan usoo direen, waxaana halkaasi ku basbeelay saanad ciidan iyo raggii la socday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandooska oo markaasi garab ka helaya kuwa Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxayna sidaan oo kale dhowr jeer horay u weerareen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Dalka UK-na, sida lagu baahiyey wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, ruux u dhashay dalka Qatar ayaa aflagaadeeyey darawalkiisa oo Soomaali ahaa, kuna tilmaamay ey, daanyeer iyo addoon madow. Wargeyska ayaa daabacay in diblomaasiga oo ah madaxa caafimaadka ee safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka UK uu darawalkiisa oo Soomaali ah u muujiyey nacayb iyo midabta koor, waxaana la sheegay inuu ku tilmaamay inuu yahay addoon madow. Darawalka oo ah Soomaali British lagu magacaabo Maxamuud Axmed ayaa dacweeyey diblomaasiga, waxaana la sheegay kadib dacwadiisa diblomaasiga inuu ka codsaday inuu qaato lacag dhan 50,000 oo yuuro oo laaluush ah, dacwadana uu ka laabto. Diblomaasiga u dhashay dalka Qatar ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Al Nasri, waxaana ay isqabteen Maxamuud oo ahaa darawalkiisa, taasi oo xiisad dhalisay, waxaana muwaadinka Soomaaliga ah shaqada laga joojiyey sanadkii 2013-kii. Maxamuud ayaa dhowr jeer isku dayay kiiskan inuu maxkamadda geeyo, ha yeeshee dhowr jeer ayay ku celiyeen maxkamadaha London ilaa maxkamadda racfaanku ay 2015-kii amartay in kiiska la galo. Darawalka ayaa ku dooday in intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2013-kii dhowr jeer waxyeelo jirdil ah uu u geystay diblomaasigan, markii uu damcay inuu markaasi ka dhiidhiyana uu isugu daray cay iyo shaqo keeriyid. Sheekada Axmed iyo Maxamuud ayaa hadda uun soo shaac baxday, waxaana maxkamadaha Ingiriisku ay ku howlan yihiin sidii Maxamuud xaqiisa ay ugu soo dhicin lahaayeen. Diblomaasiga u dhashay dalka Qatar ayaa adeegsanaya qareenno sare, wuxuuna isku dayayaa in kiisku uusan gaarin maxkamadaha sare oo si hoose loo xaliyo. Diblomaasiga ayaa darawal kale usoo dhiibay lacagta, Maxamuudna u ogolaaday inuu shaqada kusoo laabto, laakiin Maxamuud ayaa sheegay inuusan shaqada ku laabanayn, lacagtana qaadanayn ilaa uu cadaalad ka helo.
Diblomaasiga iyo safaaradda Qatar ee London ayaa diiday dhammaan eedahaasi, waxa ayna maxkamaddu amartay in kiiska uu sii socdo ilaa markaasi xaqiisa looga soo dhicinayo muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamuud Axmed ee uu u gafay diblomaasigaasi u dhashay dalka Qatar. Deegaanka Goobweyn oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayona waxaa booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu wehelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar dhanka lugta ah kaga ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa booqasho ku tegay deegaanka loo dalxiis tagay ee Goobweyn, oo ah goob markaasi ku wacan dalxiiska oo ay u nasasha tagaan madaxda inta badan tagta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wuxuuna deegaanka Goobweyn ku yaalaa goob markaasi taariikhiya oo dalxiiska ku wacan, waxa uuna dhacaa halka ay isaga darsamaan badda iyo webiga oo markaasi ah goob dalxiis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu gaaray durba deegaanka Goobweyn waxa uu markaasi kormeer ku bilaabay qeybaha kala duwan ee deegaanka iyo goobaha dalxiiska ee deegaankaasi ku yaala. Waxaana safarka sidoo kale qayb ka ahaa qaar ka mid a wasiirada xukuumadda uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay nasiino kusoo qaateen beero ku yaala deegaanka Goobweyn ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dadka deegaanka Goobweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kol hore sidaan oo kale booqasho tan lamida markii ugu horreysay uu tegay magaalada Kismaayo waxa uu ku tegay deegaanka Goobweyn, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay goob muhiima u aragto Goobweyn, islamarkaana ay doonayso in looga faa'iideeyo dalxiisayaasha caalamka ee usoo dalxiis tegaya Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay dhaqaale ka abuurta halkaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu xilligaasi nasiib darro ku tilmaamay in Goobweyn oo ah halkii ay isaga darmanayeen badda iyo webigu ay dad Soomaaliyeed ku baahan yihiin, wuxuuna mar kale iminka ku celiyey in dowladda federaalku ay ku dadaalayso sidii adeegyada aasaasiga u ah nolosha ay u heli lahaayeen dadka ku nool deegaanka Goobweyn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhawaajiyey in dowladiisa ay ka go-an tahay inay markaasi nolol wanaagsan u abuurto dadka Goobweyn iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kaga boorbixiyey dadaalo ay wado xukuumadda Jubbaland oo la doonayo in markaasi dib loogu dhiso goobaha kala duwan ee deegaanka Goobweyn si uu u noqdo deegaanku mid soo jiita dalxiisayaasha caalamiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarkiisu waxa uu kusoo idlaaday markaasi si nabdoon, isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland oo uu maalmahan booqasho ku joogay, halkaasna uu kulamo kula leeyahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Jabaan ayaa Soomaaliya ka taageeraysa ka hortaga qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysato $1 milyan oo ka imaanaya dowladda Jabaan si ay u taageeraan mashaariicda ay fulinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa la dagaalanka minooyinka iyo qaraxyada qaabilsan. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay inay muhiimad gaara siin doonto barnaamijyada looga hortegayo qaraxyada waxyeelada badan ka geysta gudaha Soomaaliya. Dowladda Jabaan waxa ay sheegtay in mashruucan uu sare u qaadi doono hanaanka ammaanka Soomaaliya, islamarkaana uu keeni doono dib u kabasho dhanka ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa sheegay in Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ay Jabaan siin doonto mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo ammaanka iyo dib u dhiska. Dowladda Jabaan ayaa ka mid a dowladaha taageerada siinaya Soomaaliya, waxaana sanadyadii u dambeeyey ay waday mashaariic kala duwan. Soomaaliya iyo toddoba wadan oo kale ayaa ka faa'iidaysan doona $5.2 milyan oo ka timid dowladda Jabaan si ay u taageeraan mashaariic ay fulinayso hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta warshadaha UNIDO oo markaasi fulinaysa mashaariicdan ay dhanka dhaqaalaha ka taageeraysa dowladda Jabaan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha dowladda Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ugu yeeray keligii taliye iyo qiyaali, iyada oo mar kale labada hogaamiye ay aflagaado isdhaafsadeen. Turkiga ayaa Talaadadii ku cambaareeyey Netanyahu cunsurinimo cad kadib markii Israel ay dowladda Turkigu ugu yeertay dal ay leeyihiin dadka Yahuudda ah oo keliya oo aysan muwaadiniin kale wax xaqa ku lahayn. Sida ku cad xeerka muwaadinimada dalka ee aan ansixinay, Israel waa dal Yahuudeed oo keliya, ayuu Netanyahu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka.
Afhayeenka Erdogan, Ibrahim Kalin, ayaa hadalkaasi ka jawaabay, wuxuuna qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa cunsurinimadan cad iyo midab sooca ay wado dowladda Yahuudda ee Israa'iil." Netanyahu ayaa u jawaabay Kalin isaga oo yidhi: "Keligii taliyaha Turkiga ee Erdogan wuxuu weeraraa dimuquraadiyadda Israa'il, halka suxufiyiinta iyo garsoorayaashu ay ka buuxaan xabsiyada Turkiga." Labada hogaamiye ayaa dhowr jeer sidaan oo kale isku dhaafsaday hadallo kulkulul, iyadoo Erdogan uu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha farakutiriska ah ee dalalka Islaamka ee inta badan cambaareeya dowladda Israa'il oo markaasi dhibaato ka wada marinka Gaza. Xiisada u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Israa'il ayaa sanado badan soo taagan, iyadoo xiisadaasi ku salaysan xaquuqda shacbiga reer Falastiin ee ay duudsiisay dowladda dalka Israa'il. Madaxweynaha dalka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dhowr jeer ku celceliyey in caalamku aanay indhaha ka daboolan tacadiyada ay ku kacayso dowladda dalka Israa'il oo markaasi xasuuq ku haysa shacbiga Falastiiniyiinta oo dhulkooda ay xoogga ku qabsatay dowladda dalka Israa'il. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalalka Islaamku ay quwad ku difaacaan Falastiin, islamarkaana ay ka xoreeyaan gumaysiga Israa'il. Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee reer Yurub ayuu horay uga dalbaday Erdogan inay wax ka qabtaan tacadiyada lagula kacayo shacbiga Falastiiniyiinta, balse arrinkaasi ayaanay dheg jalaq u siin dalalka kale ee ku yaala caalamka. Waxaana ka gaabsaday sidoo kale dhibaatada shacbiga Falastiiniyiinta ee dowladda Turkigu ay markasta u taagan tahay xaquuqdooda dowladaha kale ee Islaamka ee Sacuudigu uu horboodayo. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.